Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Muslinlayskii muslinka loogu soo gaban jiray oo gaaladu ay ku soo hogaamin jirtay, 21 bay dileen Bakistaaniyiin ciidamadii ah. Waa kuwii muslinlayska ah. Muslinlays waxaan ula jeedaa argagixisadii. Almacaarif journaal la yidhaahdo oo ka tirsan Israel ka jira wuxuu sheegay in dagaal lagu qaadayo Iiraan. Ma lagu qaadaa mise lagu qaada maaha fikirku. Xaggee, goobtee, wakhtigee baa lagu qaadaya, wakhtigii iyo meesha lagu dhufanayo iyo waxaas. Iiraanna tashatay. Waa war farxad leh. Iiraan go'aan bay gaartay. Satellite-kii Maraykanka oo GPS ku xirna oo wax walba ku xirnayn oo meel walba qam waa ka wareegtay. China isagaa raqiisan bay tiri, isagaa ka fiican, isagaa ka speed badan, isagaa ka orod badan, si kasta. Kaasi waa qarniyo hore, kanaa fiican, kanaa originaalsan, xogaheedana u kaydini. Warkaasaan idiin hayaa. Marka koowaad barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan Maxamed Yara ah. Bakistan waxaa ka dhacay askar gaari wata oo ciidan ah oo meel maraya, 21 askari ayaa waxaa dilay qoladii argagixisada muslinlayska ahayd. Argagixiso muslinlays ah iyo argagixiso kalea kala jira. Argagixiso caalamiya oo muslinlays ah caalamkaa soo dirsaday, gaaladaa soo dirsatay, muslinlays wey. Dhowrkan maalmood waxaa socday gantaalay samaysanayaan Bakistan, barnaamij uu gadaal ay ka riixayso Hindiya, dhinacan loo soo marayo reer galbeedka, loogu talagalay in lagu majaxaabiyo. Hadda waxaa lasoo istaaray qoladii muslinlayska ahayd. Oo muslinlays markaan ku leeyahay, kan ka dagaalamaya Buraa Calmiskaad iyo ka ka dagaalamaya koonfurta iyo waa muslinlays. Gaal ma dilo, muslinkuu dilaa. Qof gaala isagu ma dilo, laakiin waa muslinlays weeye. Muslinkay laayaan iyaga oo ku gabanaya muslimnimo. Waa muslin ku gabanaya, macnaha muslimay ku gabanayaan, muslinkay laayaan. Marka sidaa daraaddeed waa muslinlays. Waxay laayeen 11 askari oo ciidamada ka tirsan Bakistan bay dileen. Waxaa imaanaysa marka khidadda kuwa looga dan leeyahay waa lagu abuuray. Waxay joogaan Bakistan, waa koox yar, lacag baa la siiyaa, waa la biilaa. Waxaa loo biilaa mataqaan in lagu doodo Bakistan, maadaama dal aan dhaqaalo badan haysan oo la kabo inta badan la kabo uu yahay. Waxa weeye waxaa la leeyahay kuma filla, nuclear buu haystaa, ma ilaashan karo. Sidaa daraaddeed waa in nuclearka laga furfuraa. Hindiyana meeshay u socotaa wax kale maaha, waa ishayaan. Waa ogeydeen dharbaaxadii kululayd oo ku dhacday, sidii loo galay, meeshii lagu kuusay, xaajadu meeshay ku dambeysay, iyo Hindiya oo tamarteeda la tusay, dabadana dhulka ku dhufatay. Laakiin khad kalay soo marayaan. Waxaa la leeyahay waa kan awood ma laha, nuclearka ma ilaashan karaan. Marka waxay noqonaysaa beesha caalamka oo dham inay isu timaado. Beel caalam haddii lagu dhaho waa reer galbeedku isu soo bahaystaan, inta kale dee waa iska dad masaakiina oo daba jooga, ma ogtahay? Marka in laysu soo bahaysto, in la yidhaahdo ma ilaashan karaan, ma ilaashan karaan, waa sababta loogu dhex beerayo muslimlayska, iyaga loogu dhex beerayo. Marka qoladan muslimlayska ahi iyagu muslim wax noqda iyo muslim bini aadana iyo muslim saxa ma rabaan, waa inay laayaan. 21 askari bay qoorta ka jareen. Ha gaari bay qalax ku soo rakibeen, bam, waa iskula dhufteen, waa dileen. Journaal la yidhaahdo Almacaarif oo ay leeyihiin Israel ayaa wuxuu qorayaa Israel in lagu duulayo. Iyada muran kama jiro, wax la isku haysto maaha, waa lagu duulaya, waa khasab, waajib calayhi wey. Laakiin keliya su'aalaha la isweydiinayo: xaggee, meeshee, goobtee, yaa ugu munaasibsan, wakhtigee ugu muhiimsan, xaggee kaga duullaa? Halkaa waa ka weerarnay, waxba waa tari weyday, halkaanaa ka muhiimsan baa lagu jiraa buu ku leeyahay.
Waa joornaal ay leeyihiin Yuhuuddu laftigoodu, taasuu aaminsan yahay. Marka waxaa soo baxaysa Iiraan laftigeedu, qolyahaani markay iyagu pointigaa taagan yihiin, Iiraan laftigeedu waxay taagan tahay, waxay wadaa barnaamijyo aad iyo aad khatar u ah. Asbuuci haddana soo dhaafay waxay wax ka beddel ku samaysay bangiyadii wax ka beddel ku samaysay. Dhag difaac bay xiranaysaa inaan bangiyadada la jabsan, loo daadan program noocaas. Waxaasoo dhan ka muhiimsan GPS-ka. GPS-ka wuxuu ku xiran yahay satellite. Caalamka waa la heli karaa, qof kasta iyo goob kasta iyo meel kasta uu ku sugan yahay. Waa sababta loo baagsaday oo loo laayay saraakiisheeda qaar ka mid ah. Walow ay ammaan iska ahaayeen oo dayacnaayeen, haddana ay is ogaayeen inay yihiin dad la beegsanayo. Haddana saasay tahay, waxaa ka qayb qaatay baa la yidhi GPS baa 100% ka qayb qaatay. GPS-kuna wuxuu ku xiran yahay Maraykanka satellite-kooda. Marka waxay ahaayeen hubkoodu meeshuu yaal, hubka meesha laga ridaayay, wax walba, dhinac walba waxay ku xiran yihiin qalab computer ah. Waxaas GPS-kooda oo dhan wuxuu ku rakiban yahay xaggaa, waa la ogaan karaa si basiit ah. Waa kuwa hanjabaya, haddaan doonno waa dili karnaa, haddaan doonno waa iska dayn karnaa Cali Khamenei iyo nidaamyada. Marka 2 maalmood ka hor waxaa tegey wasiirka difaac ayaa tegey China. Wuxuu isku soo sawiray isagoo diyaarad sawiran, nidaam noocaasa, qalab difaac. Laakiin waxaa la sheegayaa inay uga muhiimsanaayeen in maadaama ganacsi uu ka dhexeeyo oo China uu hadda ka hor yiri anigu nimankaa waxbaan ka gadanaya, macnaha shidaal raqiisa ma haystaa, shidaalkayga raqiiska ah igula hadlinin, waxbaan ka ganacsanaya. Haddana pointiga cunaqabatayn baa saaran, wax lagama gadi karo, laakiin uu ilaa hadda ku doodi karayo. Haddana saasay tahay, waxa la yidhi waxay ka soo gateen satellite inay la wareegaan oo wax kasta oo GPS iyo la xiriira dalka Iiraan toos inay ugu xirtaan China. Haddii marka taasi ay dhacdo, kolba waa wax uun qaadanaya labada maalmood, saddexda maalmood. Hadday dhowrkaa maalmood ka gaarsiiso Israel oo waxay dili karto ay disho, waxay burburin karto ay burburiso, GPS kaas inta ay uusan wareegin ay ka gaarsiiso, waa xogtoodu bannaankay taallaa, waana la arki karaa. Laakiin hadday 3 days dhaafto, 3 beri hadday dhaafto, China toos ugu wareegayaan oo ka xawaaro badan oo waa sababta kalifaysay awal, adiga laftigaagu ogow, waa sababta kalifaysay Iiraan inay tan weerarto oo tan weerarto. Iyada laftigeedu xarumo xataa Google marka la geliyo aan la heli karin inay weerarto. Imise tallaabay halkaa u jirtaa, intaasoo tallaabay xagga, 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 xagga. Berigii hore waxay ku bilowdeen in qof inta baxo meesha sii tago, telefoon uu ku hadlayo tiraaraa oo yidhaahdo ku dhufo, kusoo rid intaasoo bahalkii masaafada intaa leeg, dhig intay ku dhacdo meesha intuu arko qiyaasaya. Markaas wuxuu leeyahay leexi dhinaca midig, waxaa u leexisaa xagal intaa iyo intaa, dhag jag, leexi, ku rid, dum, hadafkii lala rabay wuu ka soka dalcay. Haddana intaasoo tallaab mitir ku dar, haddaa la hayshay. Nidaamkii noocaas ahaa satellite-kaa lala xiriiraya, dhag, halkaa GPS waa lagu xiraya, run, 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 run. Waxay rabaan marka Iiraan waxoodu inay u noqdaan sir, cidna aanay fahmin, aan la ogaan meel allaale iyo meel waxoodu yaallaan, meel ma garanaysaaye xilli dagaal la arki karaaba inaysan jirin. Satellite-kaas waa ka dhow yahay baa la yidhi, waana ka xawaaro badan yahay Chinaha. Marka inay khadkaas kaas inay isticmaalaan wax walba oo dalkooda aanay kaa isagaana u ammaansan, sababtoo ah China hadda col lama aha, Iiraan col lama aha. Haddaa aragtay Turkiga oo leh dayax gacmeed baan ka dirsanayaa Muqdisho, hadafka iyo ulajeedka loo socdaa waxa weeye qofku inuu arrimihiisa gudaha isagu uu maamuli karo. Sababtoo ah waxay ku xiran tahay hadda haddii Iiraan saacaddan GPS-ka laga damiyo, Iyaga keligood laga damiyo, iyagana waa la arkaa, dhag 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 dhag. Iyaguna qalabkan ay dagaalka ku wadaan maba garan karaanba meel uu ku socdo, waa inay iska ridaan oo mala awaal ku ridaan bay noqonaysaa. Laakiin hadday kan laga damiyo, laakiin kii Chinesku u shidan yahay, weli waa arkaan, wax walba waa u sallaxan yihiin, toos bay u arkaan, GPS-ka u shaqaynaya. Haddii marka kan laga damiyo Maraykanka oo kan China loo shido, iyaga xogtooda waa u qarsoon tahay. Wax xog ah oo iyaga bannaanka ka yaalla markaa ma jiraan, ma jiraan. Laakiin haddii Maraykanku uu hadda iyaga ka damiyo, kii Chinana aysan haysan, laakiin Israel ay duqaynayso oo Maraykanku duqaynayo, iyaguna aysan waxba duqayn karin, waxay noqonaysaa qoryihii la dhihi jiray fadhi kudirir weeye. Qoryo waxaa jira hubka waaweyn oo lagu leeyahay qorigan fadhi kudirir weeye oo meesha uu yaallo keliya wax ka duqayn karaa, laakiin lama qaadqaadi karo. Marka waa fadhi kudirir bay noqonayaan, laakiin meeluu ku socdo gantaalka ay ridaan, meel uu ku dhacayo ma garanayaan, ma oga. Iyagoo ku talagalay inay ku dhuftaan Israa'iil bay Jordan oo ka sokaysa ku dhufanayaan, ama Falastiin bay ku dhufanayaan, ama Lubnaan buuba u leexanayaa. Hadday doonaan Masar bay la dhacayaan, iyagoo isu haysta inay la dhacayaan Israa'iil. Laakiin hadda GPS-ka ay ku shaqaynayaan way arkaan meel walba ay ku ridayaan. Waa arkayseen garoonkii Cudayda oo ku yaalay Qatar bay ku tuureen oo meeshii bannaanayd ku dhufteen, diyaaradihiina aysan ku dhufan. Waa ulakac baa la yidhi iyo ulakas. Markii uu yidhi kala baxa, kuwana waa sii ogeysiiyey oo joornaadaha caalamiga ku eedeynayeen Iiraan waxeedi waa la baxdayo, isagaa sii ogeysiiyey, isaguna waa la ogeysiiyey. Marka waaba tu uga mahad celinayey oo lahaa waa ku mahadsan yihiin Iiraan maadaama ay noo sheegeen inay duqaynayaan kaas, kuwa kalena aysan taabanayn. Marka wuxuu silsilad hoos ka xiranna ha ahaato, dagaalku qorshe ha ahaado, laakiin hubkan ay gadanayaan Iiraan oo la leeyahay diyaaradihii, macnaha qalabkii difaaca cirka ee Ruushka bay soo gadanayaan oo awal iyagaa iska dayacay baa la yidhi, oo xoogaa aan muhiimad gaara siin, iyo diyaaraddan China oo diyaarad khatara ah oo iyadu samaynaysa inay duusho samada inta tagto, diyaaradda soo socota bartaa ku laqsiinaysa. Uma baahnaba difaacan jinni oo dhulka yaalla oo sugaya gantaaladu markay hawada soo galaan iyo maba ahaba. Dalkeeda markay diyaaraddaas ka soo kacdo, sidii diyaaradihii Hindiya oo kale loo galay dalkooda iyagoon ka soo dhammaan, awood waxay u yeelan doontaa Iiraan markaa Israel diyaaradda ka soo kacda, iyagoo Israel korkeeda diyaaradaha soo maraya oo aan weli xuduudooda ka soo bixin, dhac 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 inay toogan karaan. Marka waxay noqonaysaa Iiraan in laga leexdo oo bannaan laga maro si aan caadi ahayn oo seed loo siiyo, sida hadda loo siiyey bannaan looga maray cunugan yaree Kim Jong oo kale, in bannaan laga maro. Marka bal waa arki doonaa 3da maalmood oo soo socda satellite-kii ka wareegayaan. Hadday satellite ka wareegaan, satellite hal mar hadday ka wareegaanna, guul baa u bilaabanaysa, guul baa u bilaabanaysa. Taliyihii sirdoonka arrimaha dibadda ee Israa'iila wuxuu ku faanayay ilaa hadda weli waa ku dhex jirnaa Iiraan, waa joognaa, waxaan doonaan ka samayn karnaa, waa ku dhex jirnaa buu ilaa hadda ku faanaya. Faan kolba uun dee bootadu waa xaaladaasi waa badantay. Waxaa kale oo la yaab leh in ay Netanyahu iyo Israel ay leedahay dagaalka uu ku baaqay asbuuca dambe in la joojiyo. Maraykanku maba oginba, wax xoga kama hayno. Waxay noqotay arrin la yaab leh, laakiin Aqalka Cad baa looga yeeray Netanyahu, wuxuuna ku khasban yahay inuu tago. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo, nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Wixii kasoo kordha idinla socodsiin.